Ilaahay waxaan ka magangelaynaa riyooyinkeena inuusan ka dhigin kuwo qiyaaliyo maalaayacniya.
Aamiin.
Aamiin macalimu.
Waa idin salaama mudane. Raggi waan u tagnay, isku weerna waan ku qabana, laakiin laba nin oo aan garanayn ayaa la socoto. Dharkay xiryihiinna ma aha dharka Mongooliyeeska.
Mudane Artul, raggaas waa jaajuuseen.
Aniga fikir ahaan waxaan qabaa raggan inay yihiin raggii sanduuqa sida tooska u qaadi lahaa.
Waa run hadalkaaga. Aniga waxaan u fahmay raggan inay yihiin kuwa sanduuqa sida tooska ah hooliqan ugu gee lahaa. Kuwa hadda la socda sooma keliya waxay ku egyihiin meelahan dhadhow inay moodsiiyaan.
Waxay la joogaanba waxay ila tahay waa ilaa caawa. Subaxi waaga markuu baryay ayaan weerar ku qaadi doonaa, sanduuqeennana gacanta ayaan ku dhigaynaa. Raggaas intaysan qaadin sanduuqu aysan u geyn Mongooliiska waa inaan gacanta ku dhignaa. Cabdiraxmaan, hawshaas adigaan kuu xisaaray ee qabo. Mideeda kale waxaa la rabaa inaan dharka u bedelano raggaas si aysan annaga noo aqoonsan.
Waaya mudan, hadalkaaga jiro.
Mikiis, wax walba waa soo diyaarisa soo maa?
Haa mudan, adigaa ka welwel, wax walba waan diyaariyey. Teeda kaleete, dadka dega magaaladan ee qabaa'iladeena ah waxa ay iska iibiyeen iyo waxyaaba ay soo iibiyeen dhammaantood waa aan liisgareeyey, waana diyaariyey. Wax walbana waa dhagdhag.
Wax fiican ayaad samaysay.
Wax walba way dhan yihiin soo maaha?
Haa wallaahi, wax walba ay dhan yihiin. Soo dhowow adigana. Waa kana macluumaadka qabiilaadkeena ku saabsanaa iyo canshuuradii oo dhan dhammaantood intay ku jiraan. Ganacsigooda, wax walba ayaga ay leeyihiin, shay walbo laga canshuur lahaa dhammaantood inta ayay ku jiraan.
Qabaa'ilka basaarna waxyaabihii lagu canshuur lahay iyo wax walba halkan ayay ku jiraan, waa diyaar.
Artul Bey hantiduu goonida u lahaa maxaad soo raacsiin weyday?
Artul Bey hanti gooni uu leeyahay ama wax oo asiga shakhsiyan uu leeyahay habeeraatee ma jiraan. Wuxuu kaliyuu leeyahay waa hal faras iyo hal seef.
Ninkaa madaxda hantidiisu ma intaabaa?
Haa, intaasna waxaa usii dheer saddex wiil oo kartile ayuu dhalay. Artul Bey wax hantiya uu leeyahay habeeraatee ma jiraan. Dahabka aa sheegaysana weligiis maba samaysanba. Hantidaa sheegaysa iyo dahabka aa ka hadlaysidna waxaaba kala qiimo badan sumcaddiisa oo keliya.
Inaan ku aaminayn miyay kula tahay?
Aamin haddii aad rabtana ha aaminin, laakiin waxaan ku hayaa ninkaas waxaa sheegaysa inuuba ka fikirin.
Magaalada ladhaa Beyla lagama yaabo Artug Bey inuu ka soo qaado wax canshuura. Mudana Ataag baan hawshaas u xil saaraya. Berri toolena magaalada buu qabanaya, canshuurtana qabaa'ilada halkaa jooga isagaa ka soo qaadaya. Inta dhimanna isagaa u daayo ka soo dhammaystiraya. Anna halkan baad ii daynaydaa. Wixii canshuur ku waajibana anigaa ka qaadaya, idinku iska daaya.
Marwe Ebligat, waxaa ila wanaagsan Artulbe intuu ka soo noqonaya arrinkan inaan faraha la gelin adiga.
Sababta u sugeen maxay tahay?
Sababta wax kale maan, howsha ninkaas oo lahaa shacabkana u waaya, idinka ayaa faraha la soo galaysaan. Hadhowtina dhibaatada ka timaada iyo mas-uuliyaddaasoo dhan adiga ayaa lagaaga baahan inaad qaaddo.
Annaga muhiimaddeena waxay tahay hawshan inaynu qabanno. Wax allaalay waxaynu u baahanaana waynu samaysanaynaa.
Dhibaato walba ee dhankaas nagaga timaadana waxaa loo baahan yahay inaynu dhabar adeegno.